Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajandaha kulanka uu ahaa ansixinta wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horreyn ugu codeeyey cutub walba goonigiisa, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Laba nooc oo codeena ayaa maanta meesha ka dhacaysa. Codaynta koowaad waa rasayntii oo aan qodob qodob afartii cutub aan u rasaynayno. Waxaynu ku ansaxdaa 50% hal lagu daray, 50 plus 1 yay ku ansaxaysaa. Labada aqalna waa isla codaynayaan taas. Qodobka cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad markaan rasayno kadib yaa waxaan u odayn doonaa oo aan kuwaas aan isla qaadano, waxaan u odayn doonaa dhammaantii afartii cutub oo doodooda labada bilood ku dhowaad ka soo socotay. Taas odaynteeda waa ka duwan tahay, waxay noqonaysaa waxaan la rabaa 230 loo baahan yahay oo labada aqal ah. Aqal aqalaana loo codaynayaa. Aqalka sare waxaa laga rabaa in maaragtay 230 inay oggolaadaan. Saas oo kale haddana maaragtay golaha shacabkana ayagana waxaa laga rabaa 230 inay oggolaadaan. Waa arrin aad u culus, waa arrin taariikhi ah. Maanta maaragtay degnaan iyo maaragtay dulqaad aan samayno mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhismaheedii wixii loo doortay nuxurkoodii baa maanta loo fadhiyaa. Idinkoo aad u mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan bilaabno shaqada. Cutubka koowaad ee dastuurka doodii noo dhammaatay labada bilood ku dhowaadka, cutubka koowaad inaan rasayntiis intii ogol gacanta ha u taageen. Maasha Allah. Okay, hal la tiriyo, hal la tiriyo, hal la tiriyo shaqo olwadeennada. Dejiya, dejiya. Waxaa lagu garan doonaa dadka haro. Yaa diiday raseynta? Yaa diiday raseynta? Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay raseynta? Yaa ka aamusay? Okay, soo qora sidii u dhacdo. Qodob cutub kasta loo codeeyo qoraal ahaan baad iigu soo gudbinaysiin idinku aad u mahadsan. Kan waa ka gudubnay, aad aad u mahadsanta. Cutubka labaad, cutubka labaad inta ogol u codayntiis, cutubka labaad rasayntiis inta ogolaatay. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, halas dhegeyso. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, asigana ha la soo diyaariyo, asigana ha la soo diyaariyo. Waxaan u gudbaynaa cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad rasayntiisa xildhibaanada ogol gacanta ha taageen iyo senatarada. Maasha Allahu. Okay, hala dejiyo. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay cutubka saddexaad? Waxaa noo haray cutubka afaraad, cutubka afaraad, cutubka afaraad rasayntiis inta ogol gacanta ha taagin. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin. Soo gudbiya qoraalada. Afartii cutub raseyntooda, maadaama xildhibaanada doodooda horey usoo dhammaysteen, 253 isku darka labada aqal aan meesha ku fadhinaa koorumkeenii. Afartii cutub qof diiday ma jiro, kulli waa la wada ansaxiyey, waa la wada aqbalay. Sidaa daraaddeeda waa ansax. Xaadiriintii waan ka gudubnay, waxaan u gudbi doonaa.
Intaasi kadib labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u kala codeeyey cutubka koowaad ilaa afraad wadajirkooda.
Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, Inta kale sanatarada ogol gacanta ha u taagan, si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiina ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Inta diiday oo aqalka sare sanatarada qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Sanatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Maasha Allah. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Golaha waxay u taallaa marka golaha shacabka laga eegaya. Waajibkooda waa guteen aqalka sare, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan u fadhiynaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihiin idaa gidaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah. Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ku dhawaaqay in baarlamaanka Soomaaliya la fasaxay muddo 2 bilooda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqal, maxad ballaaran baa idin soo jeedinaya xildhibaanadeeni sanatarada sharafta badan iyo dhammaan dadkina la shaqaynahayay oo ciidamada amniga ha noqdeen, saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto, dhallinyarada maaragtay qoraalada noo sameyn ha noo sameynaya ha noqdeen, dhammaantooda mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa. Dalkeeni dadkeenaan u shaqaynay, waan ku kalsoonahay, alxamdulilah. Wixii lanoo doortay baan gudanay waajibaadkeenii. Maanta waxaan idin sheegaynaa ka guddoon ahaan kalfadhigii afaraadna maanta waa noo dhammaaday, waa fasaxa maalmaanka sacaddan laga bilaabo 2 bilood soo nasta, soo cibaadaysta, maaragtay Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Fadhigaani maanta waa noo xidhan yahay. Nabad Allah isku kaana keeno. Aad aad u mahadsantihiin.
Sacalitaatiko SBC, Muqdisho.